Wiilkeenaa tahaye waxa aad ku kacday waa qalad, waxaa laga rabaa ubalajees. Bini aadan waa qaldamaahe, haddaad mar qaldantay waxaan leenahay wadada diritada ee kusoo noqo. Dowladda federaalka madaxdeeda waxaan ugu fadhinaa haddaanay reer Hirshabeelle warka asaga ee jawaabtiisa qariirad noocaas ah ee maamul goboleed hebel iyo hebel intuu inta kale yiraahdo Hira iyo Shabeellada Dhexe war ku aadanayay ma aha. Mas-uul federaalow noo ahaa, Hirshabeelle ka soo jeedaa. Haddaanay reer Hirshabeelle kumana raacsanin, mana farin, mana ku farxin. Bismi illah, alxamdulilah, sanaa ilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, Ilahi subxaana qaadirka mahadle, asagaa naga dhigay dad islaam eh. Taaniyan, waxaan u mahad celinaynaa telefishinkan iyo dhalinyaradan Soomaalida saa ugu shaqeyd, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa ee meesha uga casuumtay. Anugu magacayga waa la sheegay, waa Nabadoon Hiloolo Macalin Yaquub, waa nabadoonka guud ee beelweynta Jajeele, weliba reer Hirshabeellaan ahay. Adeer, baarista shidaalka aad iyo aadaan usoo dhaweyneyna annagoo ku hadlayna afka odayaalka dhaqanka. Weliba waxaan leenahay Soomaali waxa isku dirahayo sida badan waa uun fakri iyo wax fakriga ka farcamay, saasaan leenahay. Dowladaha qaarba ilaa ay shidaal ka helaan sideenoo kale ay ahaayeen iyo waa naga sii liiteen. Waagay shidaal heleena waxaa dhacday in Ilaahay burwaaqeeyey, Ilaahayna shidaalka u sakhiray. Marka annaga waxaan leenahay madaxdeena qarankana waa ku mahadsan tahay dadaalka iyo juhdiga ay bixiyeen, annaguna waa ku faraxsannahay. Ilaahayna inuu nagu garab galaan ka baryaynaa. Waxaana leenahay annagoo ku hadlayna afka odayaalka dhaqanka, mucaarad iyo muxaafadba waa masiir Soomaaliyeede, midaan yaa loo kala harin, ha lagu garab istaago madaxdeena qarankana, annagoona kala reebin aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Baaristaasna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in lagu guuleysto, dhibka iyo colaada iyo fakriga iyo bacdi looga baxa iyo jahliga. Inta dowladda federaalka madaxweynaha ugu horeeyo iyo midka ugu hooseeyana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Meelaha laga baarayana waa kusii kalsoonnahay, sidaasaan leenahay. Weligeed waxaa la dhihi jiray Soomaaliya shidaala ka buuxo, in marka loo tilaabo qaado markaana aragnay. Waxaan leenahay Allah nagu guuleeyay insha Allah, aadaan usoo dhaweyneynaa.
Waa gartay. Marka waxaa jirta doodo ka dhalatay maab ay soo saartay wasaaradda dowlad goboleedka qaarkood, dadku waxa ay leeyihiin liiska waa laga waayay, ma gartay? See u aragtaa arrintaas?
Bismillaah. Adeer, waa su-aal fiican, Allah ku jiseeyo. Maadaama nabadoon guud ahay, haddana reer Hirshabeellaan ahay, waxaan aad iyo aada uga xunnahay horta wasiir noo fadhiyo federaalka ee weli wasiirka batroolka hadda bacdi baaritaankiisa lagu jiraa lalahay ah inuu maamul goboleedyadii kala qaybiyo, weliba maamul goboleedka isaga deegaan doorashadiisii ahayd uu laba gobol keli u qaybiyo. Aadaan uga xunnahay haddaan nahay odayaalka dhaqanka. Weliba wasiirada iskuma darsane, wasiir Cabdirasaaq waxa uu ku kacay waxaan farnay iyo waxaan ku faraxnay midna ma aha. Qoys ahaana uma necbine, laakiin qof ahaantiisa qaladka uu galaan ka hadlaynaa. Warka asaga e war Soomaali qabto ma aha, war maamul goboleedka Hirshabeelle qabtay ma aha. Hirshabeelle madaxda hadda joogto siday u dadaashayna waa la ogyahay, raggii horena waa uu dadaalay. Weliba xanta aan helaynaa waxay ahayd inuu Cabdirasaaq Hirshabeelle musharax u yahay oo maamul goboleedkaas musharax uu u yahay, xantaasaan helayni. Wixii jiray Ilaaha yaqaano. Haddee waxaan aaminsanahay niman dhalinyaro ahoo gobollada qaarkood joogo, Hirshabeelle meel ka tirsan joogo oo iska cadifadaysanoo wax sheeganahaye inuu federaalka ku dhex metelahayay, sidaasaa hadda noo muuqato. Marka waxaan ka rabnaa dowladda federaalka iyo madaxdeenna maamul goboleedka Hirshabeelle waxa ku dhacay obolajees toosa inay ka bixiyaan, sidaasaan leenahay haddaan nahay odayaalka dhaqanka.
Waa gartay. Marka maxay tahay baaqa u jeedinaysaan dowladda Soomaaliya?
Adeer, baaq dheeraan jeedinaynaa maamul goboleedyada inaanan la kala qaybinin, in wasiirkaas waxa uu ku dhacay Hirshabeelle laga xaalmariyo. Madaxda Hirshabeellena waxaan leenahay waxa idinku dhacay ma mudnidiin, waxaad qabateenna waa la ogyahay, wax oo iftiinka qoraxda ka cad waaya, intaasoo ku nibadjabi ku niijabi maysaan. Cabdirasaaqna waa hal nin, ninka isagana bulshaduna waa aragtay, dowladda federaalkana mindhawaray ka soo saari doontaa. Isaguna waxaan leenahay wiilkeenaa tahaye waxa aad ku kacday waa qalad, waxaa laga rabaa ubalajees. Bini aadan waa qaldamaahe, haddaad mar qaldantay waxaan leenahay wadada diritada ee kusoo noqo. Dowladda federaalka madaxdeeda waxaan ugu fadhinaa haddaanay reer Hirshabeelle warka asaga ee jawaabtiisa qariirad noocaas ah ee maamul goboleed hebel iyo hebel intuu inta kale yiraahdo Hira iyo Shabeellada Dhexe war ku aadanayay ma aha. Mas-uul federaalow noo ahaa, Hirshabeelle ka soo jeedaa. Haddaanay reer Hirshabeelle Kumana raacsanin, mana farin, mana ku farxin. Marka warka asaga dowladda federaalkaan ka rabnaa inay ka bixiso oo balajees Hirshabeelle la siiyo iyo madaxdeeda. Sidaasaan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.